What would it take for you to agree to normalize relations with Israel?
When there is a
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxay Soomaalida dhahaan luuqluuq marow laaziman laamigaas imaaha, oo dabcan qofkii isqariya luuqow doonaha ku socdo ha dhuunto, waa kii un hee laamiga jidka cad soo istaago oo soo maraa. Hadda wixii la qarqariya oo la sheegaba oo si hoose loo sheegan ula jeedaaye, hadda waa si calani ah oo weliba hadda intaan ka maqlayna ma taqaanaa waraysigii dheeraa Fox News, idaacaddii ama telefishinkii Yahuudda ula yeeshay Maxamed bin Salmaan. Macnaha maxay ka dhigan tahay ama sideed u arkaysaa Sacuudiya iyo Israa'iil oo xiriir toos a yeesha, ayuu su-aashaas weydiiyey. Dabcan waryaha weydiinaya wuxuu yidhi dabcan waxaa hadda noo socda sida madaxweynaha Biden administrationkiisa ama xukunkiisa ama xukuumaddiisa dheh ay wadaan, wadahadalkaasi wuu socdaa. Almuhim, soo soco, qaybta dambe ayaan doonayaa. Wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa waan isu dhawaanayna annaga Israa'iil. Caddeynteedii rasmiga ahaydna maantadan videoga aan duubaya shaleto ayaan aragnay, oo ah wasiirkii dalxiiska oo Yahuudda, yani Israa'iil, oo Sacuudiga jooga. Xukuumadda Israa'iil ee maanta jirta waa xukuumadda ebed, waa inta la isku raacsan yahay, soo marta waddankaasi. Waxaan ula jeedaa dhulkan xoogga ay ku haystaan. Waa xukuumaddii soo martay igu dabcan horreysay ebed oo si calani ah cunsuriyadda iyo wax walboo nacayb ay u qabto Falastiiniinta aanan qarsan, bal taagan lagama yaabo laba wadan oo darisa inaan noqono, oo Falastiiniyiinta waa inay noqdaan maamul, sida tusaale ahaan maalan degmo ka mid ah waddankeena Israa'iil. Waa siday qabaan arrintan. Marka run ahaantii waxaan dhahayaa Benjamin Netanyahu hadalkiisa hore 100% ayaa maanta arkaynaa oo live ah. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi intaasoo sano waxaan ku dhuminay oo naga dhuntay Falastiiniyiinta wadahadal aan la yeelano. Waxaa leeyahay uu yidhi Palestinian and Israel peace talks, yani wadahadallada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ee socda iyo peace process iyo yani nabadii processkeeda iyo hoosheedaa socota oo Falastiiniyiinta iyo kada. Wuxuu yidhi intaasoo sano, tobaneeyo sano, labaatameeyo sano waxay nooga dhuntay. U fiirso hadalkan xikmadda uu leeyahay sida u wen yahay. Hadalkayga mahan, waa Benjamin Netanyahu hadalkiisa, ogow. Marka wuxuu leeyahay waxay nooga dhuntay sanadaha oo dhan Falastiin inaan la hadalno. Wuxuu yidhi Falastiinna dadka aan rabno inaan la heshiino waxay ka yihiin dhibic tis dhibic ayay ka yihiin. Wuxuu yidhi marka waxaan samaynayn inaan hoos ka bilowno ummaddaa yar oo ayagaba aanan isfahmi karin, waana runtiisa dabcane, ayaa waqti nooga dhumay. Marka maxaan samaynaynaa? Yacnihi siyaasaddeena waa inaan u bedelnaa. Videogaas haddana heli karo halkan ayaan soo saaraya isagoo yar. Haddii lacala aan u arkana in dabcan copyright wixii lamidka uu ku xiran yahana, linkigaan isku daya inaan soo dhigo si aad bal adinka indhihiinaad ugu daawataan. Wuxuu leeyahay marka hadda kadib waa inaan la heshiinaa guud ahaan Carabta iyo Muslimiinta, laakiin waxaan ka bilaabaynaa, uu yidhi, macnaha waddamada Carabta. Maxaa yeelay waddamada Carabta marka aan la heshiino waxaa fudud inay ayaga far ugu yeeraan ay dhahaan aqbala. Hadda maxaan aragnay ayagoo Suudaan la heshiiyey, Imaaraad la heshiiyey, yani what hadda inta aan xusuusto sidaasoo kale Morocco horeyba dabcan u ahaayeen dad heshiis ah. Waxaa marka ay leeyihiin waxaa oo dhan waxaa nooga weyn Sacuudiga, maxaa yeelay waa hooyada Muslimiinta. Waddankaasi haddii aan isfahanno, macnihiis waxa weeyaan Falastiiniyiinta gacantaan ku dhignay, cid hadli karta ma lahan. Ogowna guud ahaan Falastiiniyiinta biilka iyo mishaaraadka ay qaataan dowladda, gaar ahaan aan ula jeedaaye, waxay ka qaataan ay ka helaan badanaa waa Sacuudiga iyo wixii lamidka ah. Tii Maraykanka hadda kor uu Trump xilligiisa laga jarayo. Ayib, arrintii waaga uu dhahayay marka Benjamin Netanyahu maanta waa laga dhabiyey, wadahadalkii uu socdaa. Sacuudigii qarqarin jiray, dhihi jiray marka maya uma soconno, see ula hadlaynaa, say macquul ku tahay? Bal hadalkan dhegeyso.
There were reports that you had suspended talks.
No, that's not true.
Not true.
Hadalkaas wuxuu yidhi marka wadahadalkii idin socday adinkii Israa'iil hadda ka hor inaad macnaha joojisaan la sheegay. Markaasuu leeyahay maya, taa that's not true, run ma ahan hadalkaasi. Marka wuxuu leeyahay okay, waa hadalku u socda soo maahan? Dhegeysa haddana.
So you think if you were to characterize it, are you close?
Close ma tihiin hadda?
Every day we get closer.
Waa kaa, maalin walba hee waan isu dhawaanaynaa. Intaa yar qaba haddana.
So you think if you were to characterize it, are you close?
Close ma tihiin hadda macnaha?
Every day we get closer.
Waa kaa, maalin walba waan isu dhawaanaynaa. Wadahadalkeenna sida u socdo wuxuu aadayaa hee mid sidaa ah oo isu soo dhawaanaya. Caddeyntiina Waxaan kuu soo hormariyey wasiirkii dalxiiska ee Yahuudda Israa'iil oo Sacuudiga jooga tagay, yacni diyaaradihin horaa loogu fasaxay, ogtiin soo maahan? Almuhim, ma garabkii Falastiiniinta ay ka baxeen? Maxaa yeelay ajandaha wadahadalkan number one kama ahan, number two-na kama ahan, number three-na kama ahan. Hadda waa sidaa ogow, Sacuudiga iyo Israa'iil wadahadalka u dhexeeya Falastiiniyiinta number afar ay ka tahay, kan afraad weeyaan. Waxa laga wada hadlaaya waa maslaxaad u dhexeeya labadooda oo dhaqaalo ku saabsan, oo dalxiiska ku saabsan, oo tubadan shidaalka miya adiga iyo wixii lamidka la marinayo eriyadaasi, yani adiga un wax adduunyo iyo noloshaasi ku saabsan ee ganacsi ku saabsan ayaa dabcan hadafka ugu weyn wadahadalkan ah. Israa'iilna markaasi waa inay aqbashaa Falastiiniyiinta. Waa qodobka afraad, ogow, wadahadalka qaybtiisa afraad. Yacni sidaasuuna muhiim u ahayn, laakiin waxaa afka lagu balbalaarinayaa Falastiiniinta arrinteed muhiim ay noo tahay iyo wixii lamidka kada. Almuhim, videogan ujeedadeeda maxay tahay? Ujeedadeeda waxa weeyaan Sacuudiga ama qof kale, qofka marka uu ku tashto dowlad, dowlad kale ku tashanaysa, dad dad kale ku tashanaya, weligooda meel ma gaaraan. Sababtaasaana keentay Falastiiniyiinta mukhaalafadooda iyo iskhilaafkooda iyo dhibaatada ayaga isku hayaan dhexdooda in tallaabo ayna dhaqaajin karin. Halkaas qaar ka mid ah, ma aaminaysaa, ayaa Yahuudda, yacni dowladdaasi Israa'iil, biisha mishaar siisa. Macnaha ma aaminaysaa? Bal hortii calani si oo caadi ah waxayba ahayd mishaarka o dhan in loo soo mariyo guud ahaan, kadibna waatay ka jaratay. Marka tusaale waxay u tahay Soomaaliya maanta waxay wax ka sugaysaa inay nabadeeyaan ciidamo shisheeye. Waa sidaa ogow, waxay wax ka sugaysaa inay biilaan, mishaarka ay siiyaan ciidamada loo tababaro dad shisheeye. Macquul ma tahay? Mase laga yaabaa qof shisheeye inuu inta ku qaado, ku sala mariyo, meel ku gaarsiiyo? Macquul ma tahay? Adduunkaas hore maga dhacday? Macnaha inta taariikhda aan akhrino maga dhacday? La, kama dhicin. Wax ma ka jiraan? Maya, wax kama jiraan. Soomaali arrintan cashara ugu sugan. Falastiin dadka garabkooda ka baxay oo ka baxaaya waa walaalahoodii ugu dhowaa. Annagana waxaan laga yaabaa inaan rajaynayno Imaaraada ciidamo noo dhisaya, Imaaraadana biilaya, Sacuudiya wax noo qabanaysa, Turkiya wax noo qabanaysa, kada wax noo. War qof walba dantiisa u socdaa. Arrin kale, mooskii Soomaaliya oo la ogaa Soomaaliya inay tahay waddamada ugu mooska badan, ugu mooska fiican caalamkoo dhan laga yaqaano, cambaha maxay dhammaan, waxaa la marayaa waa maxay? Si manhaji ah oo toos ah, kadib marka laga takhallusay masagadii, galeydii, digirtii, wixii lamidka, beeraleydii marka laga takhallusay, in haddana kuwan la rabo in laga takhalluso oo Soomaaliya moos loo soo dhoofinayo, Soomaaliya loo soo dhoofinayo cambe, Soomaaliya loo soo dhoofinayo liin dhanaan. Cajiib! Waxa oo dhan waxaa laga faa'iidaysanayaa waa khilaafkeenna. Khilaafkeena maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, oo macnaheeda yahay see iga fiican tahay, seen kaaga fiicanahay, see iga fiican tahay, anaa kaa laa dheeraysan, anaa kaa qabiil weyn, anaa kadaa sidaa ah, anaa kaa sidaa ah. Video ayaan insha Allahu tacala idin wadaagi doonaa biidni Illahi tacaala. Hadda ma ahan, laakiin Ilaah idinkiisa kan ku xigay noqonayaa sida ay noo arkaan dadka caalamka. Video la wareysanayo wadamada khaasatan dariskeenna ah, Afrikaanta ah, siday noo arkaan. Walaalayaalow, ha ka filin inuu qof na dhaqaajiyo, dowlad ayna dhaqaajiso, dad kale ay wax noo taraan, ha ka filin. Waa kuwaasa wallaah walaalahoodii ugu dhowaa, walaalahoodii ugu dhowaa Falastiiniyiintii. Macnaha maanta indhahay kor u taagayan, waxay leeyihiin: "Ma sidaanana noo galay? Ma Sacuudiga? Ma Carabtii? Ma yaa u joojinaya?" Horey Masar waa ogtihiin, ayadaa cunaqabateen ku qabatay oo ka xiratay xataa meelihii waxay iga gelgeli jireen wixii lamidka ah. Waa walaalahooda halkaanay qabteen. Annaga marka ma laga yaabaa Afrikaan iyo Carab iyo adduun iyo kada inay wax noo taraan? 30 iyo dhowr sanaan isdilaynaa, 30 iyo dhowr sanaan dabcan isfahmi la'nahay, cid wax noo qabanaysa malahan. Sidaa darteeda waa in aan hal noqonnaa, khabyaaladii iska dhignaa. Soomaaliyaan nahay, muslimiinaan nahay, hal hadafkeen waa inuu ahaadaa sidaan walaalo u noqon lahayn. Qof walba oo lagu shubay maskixiyan, laga dhaadhiciyey, lagu soo barbaariyey qabiil iyo qabyaalad iyo adigaa laandheere ay kaa waa laangaab iyo, waa inaan tuurnaa. Dhalinyarooy, kaca! Dhalinyarooy, dadka gaajaysan waa adinka, dadka aqoon la'aanta ay ku dhacda waa adinka, dadka caafimaad la'aanta waa adinka, dadka shaqa la'aanta waa adinka. Wax walboo dhiba maanta dhacaya, wallahi siyaasiyiinta kuma dhicin. Maxaa yeele way qaataan mishaarkooda, way biishaan milyaneero badankood, waad ogtihiin.
Dhalinyaradana oo la dhaho 70 weeyaan, 75 weeyaan la dhaho, waa dadka ugu faqiirkasan, waa dadka ugu liita, waa dadka habeen iyo maalin aragno ayagoo tuugsanaya. Dabcan dhalinyaro badan ha luqaqay ka buuxaan, waan aragnaa codadkooda, qoraaladooda iyo wixii la midkaa. Ma waxaan la ogeynaa? Waa maya. Waxaad arkayseen hooyo Soomaaliyeed ooynaysa, dhehaysa: "Halkaasa i xanuunta, maxaa gaaja i haysa, cunto ma heli karo, wax ma cuni karo." Walaalkii Iidlaa soo bandhigay. Bal arka xaaladaasaana haysatee, ma ka baxnaa oo qabyaaladan iyo dadkan na kala jiidanaya mala fahanaa arrintaas? Ma dhahna war naga taga, danteenna ma ahan, danteena halaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Maxaa yeele waa ujeedaan Sacuudi waxay qarisaba maanta waa kaa halkaasi. Xataa cajiib waxaa ah wadahadalkan Falastiiniyiinta iyo maamul in la siiyo oo loo dibciyo oo waa inta ogow, ma ahan xataa yani dowlad Falastiiniyiin iyo Masjidkii Aqsa. Wallahi maya. Intaan daawanayay oo aan akhriyey ee 2 beri kaamil aan arrintan ururinayay, ma aanan arkin wax ku saabsan dowlad Falastiin ay u doodayaan ama Masjid Aqsa ay u doodayaan. La, maya, waa maamulka Falastiiniinta sida hadda uu yahay kada iyo wixii la midka. Maxaa yeele Yuhuudda waxaa ka go-an 100%, waa sidaa ogow, inaynan aqbalayn, ogolaanayn wax la dhaho two state solution, laba wadan oo daris ah lagama yaabo. Ha ku tashan kheyrka adiga shaksi soo ma tihid, ha ku tashan qof kale. Waddankeena soo maahan, waddan kale inaynu ku tashan. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.